Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa si rasmi ah u daafuray diiwaangelinta codbixinta doorashada qof iyo cod ee Puntland. Degmada Dangoronyo ee gobolka Nugaal ayaa iyadu si rasmi ah looga bilaabay diiwaangelinta doorashooyinka. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadda lagu daafurayo ayaa iyagu bogaadiyey in degmadu ka bilaabanto diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee lagu dooranayo golaha deegaanka ee degmadaasi.
Dhowr iyo 30 sano baynu ku soo jirnay system. Maanta waxaynu qaadanay system. Systemkaa aynu qaadanay oo ah inuu qofku ikhyaarkiisa codkiisa ku baxsado. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo ka qayb qaadanaynaa isdiiwaangelinta bilaabmaysa maalinta aan joogno oo aan munaasabadeeda joogno.
Oo laga daahfuraayo barnaamijka diiwaangelinta qof iyo cod ee gobolka Nugaal, halkaan saaka lagu daahfuraayo. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa idin sugaynay. Arrintaanuna waa arrin aan muddo badan la sugaayay oo qof kastoo reer Puntland riyadiisii ah. Insha Allahuna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay in riyadaasi inoo rubowdo. Degmada Dangoryana waxay diyaar u tahay shacabkeedu dhammaan meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataaniin doorasho diiwaangelinta.
Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa dhammaan gobolka Nugaal oo dhan, degmada Buurtilana maanta ka furmaya, degmada Dongorayana maanta ka furmaya, labada degmo hadhayna dhaqsi ay uga furmayaan.
Si fiican loo qeexaa waxa weeye dhisidii golaha degaanka ee degmooyinka ee dowladaha hoose weeye. Waxaa la dhisayo maanta cod la isku diiwaangelinayaa degmada Dangorayo waa in dadku ay codkooda ku doortaan dadkii ku matali lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leedahay isdiiwaangelintu.
Maanta annaga sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay bahda TPEC inaannu halkan ka daahfurno barnaamijkii diiwaangelinta codbixiyaha. Wax iska soo horjeeda dimuqraadiyadda hadda inaga daaya iyo maya hadday fiican tahay dib inoogu dhiga iyo waa xilligeedii, maanta kuma habboona, berri bay ku habboon tahay, waa wax lala nool yahay waxaas. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagu dhammeeyaa wada hadal, waxaa lagu dhammeeyaa isu tanaasul, waxaa lagu dhammeeyaa isafgarad. Waa diiwaangelin. Tirada dadku ama ha yaraato ama ha badnaatee, degmada Dangorayo waxay yeelanaysaa golihii deegaanka intii ay lahayd bay yeelanaysaa. Waxba haddii dad yar isdiiwaan geliyaan waxba kaga dhici maayaan, haddii dad badan isdiiwaan geliyaanna waxba ugu kordhi maayaan. Tirakoobka waddanka waxaa inoo haya wasaaradda qorshaynta, iyadaa dadka tirisa 10kii sanaba mar iyo amse 5tii sanaba mar. Ma aha marka barnaamijkani dadku orodka iyo xurgufta iyo meelaha moogtahay waxba lama soxo la murxo. Dadku qofku xor buu yahay inuu isdiiwaan geliyo, haddii aanu isdiiwaan gelin xor buu yahay. Laakiin ta muhiimadda ahi waxa weeye qofka isdiiwaan geliyaa waa inuu maalinta codaynta u codeeyo, taasaa muhiima.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, degmada Dangoronyo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.